Maamadan miskiinta ah iyo ninkan maxaa dhex maraya? Waxaynu arkaynaa qiso naxariis iyo qalbi taabasho leh. Ninkan isaga oo damacsan inuu galo gaarigiisa ayuu waxa uu arkay maamo maskiin ah oo qudaar iibinaysa oo ku hor hurday gaarigiisa hortiisa. Kadibna waxa uu bilaabay inuu dhammaan wixii qudaarta ahayd ee meesha ku daadsaneyd inuu baca ku xareysto, gaarigiisa ayuuna gashanayaa. Kadib ninkii maxaa uu samayn doonaa? Aynu aragno, ma tuug baa mise waa qof fiican? Waa uu soo noqoyey isaga oo hor fadhiyo maamada xaaladeedana ka walwalsan. Waxa uu furay boorsadiisa, waxa uuna soo bixiyey lacago fara badan. Kadibna waxa uu hoosgeliyey jawaankii ay wax ku iibinaysay. Gaarigiisa ayuu ku laabayay. Markii uu hoonka yeeriyey, maamadii ayaa soo baraarugtay. Waxa ay weysay qudaarteedii. Kadibna jawaankii hoosteeda ayay ku aragtay lacag fara badan. Waa ay faraxday. Marna waxa ay la yaabtay ninkii wax siinayey. Ninkii oo meel shishe ka eeganaya ayaa xaaladda arkay. Sheekadan ayaa mid xiiso badan oo aad u fiican. Run ahaantii, welina waxaa jiro dad qalbi wanaagsan oo dunida ku nool.